Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna saddex qodob ayaan rabnaa inaan ku eegno. Qodobka koowaad waa guddigii Axmed Madoobe iyo Dani heshiisiintooda iyo sidii ay mar kale isku aamini lahaayeen oo siyaasadooda ay u midayn lahaayeen ka shaqaynayey. Xaggee wax marinayaan? Waa iyagii Boosaaso tegey, Dani ma ka yeelay? Xaggee bay ku wajahan yihiin Axmed Madoobe iyo Dani? Xogtooda xaggee bay maraysaa? Qodob weeye kaasu. Qodobka labaad waa garoonkii ugu dambeeyey garoommada gobolka Gedo, waa garoonkii Garbaharey oo wasaaradda amniga ay xirtay. Waa garoonkii ugu dambeeyey. Lixdii garoon oo kale oo gobolka Gedo uu lahaa waa la xiray. Garoonkii toddobaad oo ahaa garoonkii Garbaharey oo dadka iyo maatada reer Gedo u furnaana maanta ayaa la xiray. Haddaba maxaa garoonkaa lagu xiray? Nacaybka reer Gedo loo qabo muxuu yahay? Dowladdu dagaalkan ay Gedo kula jidha maxay tahay? Muxuu rabaa Fartaag? Mareexaan maxay arrintan uga aamusan yihiin? Dowladdu maxay ka damacsan tahay? Xogtaas waan idiin hayaa, waana faahfaahin doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya waa Genaraal Morgan iyo Aadan Cabdi Xaashi oo loo dhiibay shaxda soo afjaridda argagixisada. Genaraal Morgan oo ku biiray hardanka iyo ciribtirka argagixisada ay Puntland ugu jidho dagaalka ah ayuu ku biiray. Xogtaasna waan idiin hayaa meesha ay marayso. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxa keliya oon idinka codsanaya waxaa weeye inaad like-ta saadhaan, sii share garaysaan, aragtidiinna maskaxdiinna fiyow idinkoo cabbirayo saddexda qodob oo aan raba inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, heshiiska Dani iyo Axmed Madoobe inay siyaasadooda mideeyaan, mucaaradnimadooda ay mideeyaan si mucaarad micno leh dalka uu uga abuurmo. Seed u aragtaa? Fikirkaaga ka dhiibo. Sidoo kale waxaad fikirkaaga ka dhiibataa gobolka Gedo lix degmo oo ka mid ah garoommadoodii duulimaadka waa la xiray, dowladdaa xiratay. Kii Garbahaarey na maanta ayaa la xiray. Muxuu yahay nacaybka sida goonida ah Xasan iyo Xamse iyo Fartaag ay ugu qabaan shacabka Gedo degan? Xataa Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga dhibka ay ku hayaan shacabka Gedo kuma hayaan. Soo dhowaada, saddexdaa qodob ka soo hadla, sii share gareeya, like-ta la dhaca. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro warku su u kala sarreeyo ayaa loo qaadaa. Xaaladda culus ee gobolka Gedo ka jidha. Gobolka Gedo, jaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, lix degmo oo ka mida garoommadooda horay ayaa dowladdu u xidhay. Qaarkood waxay xidhan yihiin 3 bilood ayay xidhan yihiin. Dadka reer Gedo baabuur inta qaataan oo dhaawacyadooda iyo dadkooda xanuunsan qaataan ayay waxay ka dhoofi jireen garoonka Garbaharey. Kiina maanta close ayaa la saaray. Xalay baa guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Shimbir wuxuu magacaabay nin la yidhaahdo Caano Koosto oo beesha ah ka soo jeeda Cali Xuseen ee degan gobolka Gedo, Garbahaareyna wax ka degan, kana mida beelaha ugu tunka weyn uguna taariikhda badan gobolka. Sidaan ogsoonnahay, Fartaag oo arrintaa ka xanaaqay in ninkaas loo magacaabo maaliyadda ayaa amray in garoonka Garbahaarey wax diyaaradoo ka degi kadha iyo wax diyaaradoo ka duuli kadha aysan jirin. Sidoo kale horay waxaa u dhacday garoonkii Baar Dheere, Fartaag iyo waxaa isku qabsaday qofka canshuurta qaadayaa laysku haystaa. Fartaag oo dowladda wakiil ka ah iyo maamulkii gobolka ninkaa la yidhaahdo Shimbir yaa waxay isku qabsadeen canshuurtii garoonka Baar Dheere. Xubnuu magacawday, kanna wuxuu yidhi xubnahana ii shaqaynayo. Garoonkii kor baa laga kansala, xataa bulshadii lama fiirinayo, waa la xira. Garoonkii Doolow sidoo kalea loo xira, waad ogeydeen. Garoonkii magaalada Luuq sidoo kalea loo xira. Kii Ceel Waaq sidoo kale u xiran yahay. Kii magaaladan la yidhaahdo Buurdhuubo sidoo kale u xiran yahay. Kii Garbahaarey baa furnaa. Kii Garbahaareyna xalay ayaa la xiray markii ninkan Shimbira uu ninkaa magacaabay. Fartaagna waa diido, waa ka soo horjeesaday. Garoonkoo dhan baan kaloo saarayaa buu yidhi. Garoonka sidaasuu u xiray. Haddana waxaa laga yaabaaba inay arrintii ka sii dadho.
Isqabqabsi iyo dagaal Mareexaan dhexdiisa in la abuuro, sababtoo ah ninka maanta la magacaabay reer buu ka soo jeedaa. Marka la yidhaahdo ma shaqayn kadhid iyo adiga warqaddii lagu magacaabay ma shaqaynayso, qasbiyan reerkiisii waa kacaya. Waxay imaanaysaa annagii dhexdayadii inaan isqabqabsanno oo laysku diro. Waa ogeydeen, Reer Cismaan baa la kiciyo, baar dheer lagu abuuray bahalkii. Nimankaan la yidhahdo Talxe baa kacsanaa, Reewgaash maa kaa kacsanaa. Waa la wada, dadkii baa layska horkeenaya. Waxaa laga yaabaa qoladii xilka haysay, xilka ninkaa loo magacaabay, in dowladda iyo ninka Fartaag iyo tiimkiisu inay ninkii dhahaan lama bedeli karo. Kii Shimbir ahaana nin fakerahayo arrintan waxbaa ka imaan doona, alla ilahe oo dadba isku diraysaa nin dhahayana ma ahane, tiisaa u cad. Shimbirna tiisaa u cad oo qofkiisu inuu shaqeeyuu rabaa. Fartaagna qofka Shimbir wato inuusan shaqayn ee qofka kale uu shaqeeyo ayuu rabaa. Intaasaa laysku haya. Maxaanu ka fa'ayni nimankii Kismaayo oo dowladdoo dhan iska moosay oo yidhi naga jooga, dhib ma hayste, annagaa dhibna haystaa. Waxa dhibka noo keenayna waa dowladdii aan lugaha u kala fidinay. Marka waxaan leeyahay odayaasha, waxgaradka Mareexaan, isimada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo Mareexaana, waxaa laga rabaa Mareexaano inaad aakhire aadaan ama aad adduunka ku noolaataan, meel inaad isku raacdaan, inaad dhexdhexda joogtaan, la isku kiindiro, saraakiishiinnii la laayo, mas-uuliyiintiinnii la laayo. Damjadiid iyo Xasan waa ku raaxaysanayaan. Maxay u xiran yihiin garoommada? Maxaa loo xira garoommada gobolka? Axmed Madoobe ma joogo oo Axmed baa lala dagaalaya inuu ka dega baa la leey. Haddii la dhihi lahaa waxbay ahaan lahay. Maxaa loo xiray garoommada? Dad maataa baa ka dhoofayey. Waagii xataa dowladda garoon la xiray ma jirin oo dagaalka aragtay uu Gada ka socday. Waxaan leenahay reer Gadow, nimankan meeshii ciir laga sugahaya ciiryaama ka timide, nimankan dowladda inoogu jira iyo kuwan gobolka sheeganayo, mas-uuliyiinta sheeganayo, kulli niman baahan weeye. Inay maryaha naga furtaan bay rabaan, inay na iibsadaan bay rabaan, inay meydka shiishaan oo shilin ka raadiyaan bay rabaan. Aanu iska qabanno, dibadbaxyo ha la muujiyo, isku soo baxa. Wax la dhowran kara ma aha. Wax ceebu waa go'doon, waa bandow la saaray weeye gobol dhan dad ku nool, waa cunaqabatayn gobol dhan lagu soo rogay. Magaalooyinka qaar baa 2 bilood war arrintaan, war arrintaa ha laga kaco, war arrintaa ha laga shiro, war arrintaan yaa laga aamusi. War labadan nin Fartaag iyo Shimbir annaga naguma ciyaari karaan, mustaqbalka iyaga kuma ciyaari karaan. Xamse iyo Xasanna waa ku faraxsan yihiin, cid kastoo na dullaynayso waa ku faraxsan yihiin, waa farxad gelinaysaa. War Mareexaanoo ka kaca, intaasaan leeyahay. Mareexaan halkaasaan oga baxaya. Guddigii loo xil saaray inay heshiisiiyaan oo guddi beesha Daarood ah oo loo xil saaray inay mideeyaan siyaasadda Puntland iyo tan Jubbaland, guddigaas dhowaan waxay tageen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobey la soo hadleen, qorshahooda iyo in siyaasadda la mideeyo way ka iibiyeen. Axmed Madoobe waa soo dhoweeyey. Kadib guddigii way tageen, waxay tageen Garoowe. Garoowe Dani ma joogaa la yidhiye, Boosaasay u gudbeen. Boosaasay madaxweyne Deni kula kulmeen. Adugu isjiidjiid dheer, maadaama Axmed Madoobe iyo Dani ay ku kala dhinteen doorashadii hore, sida uu Dani sheegayana Axmed Madoobe uu qiyaamay, siyaasadduna si kasta inay qiyaamo tahay, maantana la rabo in masiir iyo dal dhan la badbaadsho. Waxaa la yidhi waa laysqiyaamayaa, siyaasaddu waa iska dhacdaa, waa laysku boodaa, labadii isla dhalataa siyaasad isku qiyaanta, wax xun ma aha. Adigu Dani iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe labadiba waa la soo dhoweeyey, siyaasadooda mideeyaa la yidhi, barnaamijkaa waa laga iibiyey, Dani waa soo dhoweeyey. Marka waxaa lagu heshiiyey shirkii lagu madlay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo in loo soo wareejiyo magaalada isheeg Garowe, oo magaalada Garowe lagu qabto oo halkaa la isugu yimaado, oo isimada Daarood iyo waxgaradka Daarood oo dhan ay shirka isugu yimaadaan, si labadaas nin siyaasadooda loo mideeyo oo mowqif gaara ay qaataan, si mucaarad macnale. Hadda dalku mucaarad macnale ma leh. Waxaa Xasan wax kasta u samaynayo, waddanka mucaarad miisaan leh oo macnale oo waxgooye ma jiraan. Marka labadooda siyaasadooda la midaynayaa. Danina waa soo qoor dhiibtay, Axmed Madoobena waa soo qoor dhiibtay.
Magaalada Garowe waa la isugu imaanayaa, waa sida la ii sheegay. Inay wax isbedelaan waa dhici karaa. Garowe waa la isugu imaanaya, halkaasaa shir ka furmaya, halkaasaana lagu midaynayaa siyaasadda, laysku aaminayaa, ballamo lagu kala qaadanayaa. Halkaasaa horta xaalkaas uu maraya. Qodobkayga ugu dambeeya, dagaalkii ka socday buuraha Calmiskaad oo Puntland ay ku soo afjaraysay argagixisada buuraha ku dhuumaalaysata. Sidaa ognahay, warshadahoodii iyo saldhigyadoodii iyo meelahoodii waa la guba, saraakiishii hore oo hogaaminaysayna waa la beddela. Abqarigii weynaa, siyaasigii weynaa, jenaraalkii weynaa ee Morgan ahaa ayaa la siiyey shalay. Asaga iyo saraakiisha Puntland ayagoo waraaqo waaweyn wato oo qariiradihii iyo shaxdii ay u degsan tahay ayaa maaragtay lasoo bandhigay. Howlgalkan ugu dambayn ninkii la yidhaahdo Morgan ayaa hogaaminayo. Morganna sidaan ognahay waa nin khibrad leh oo ilaa dowladdii Siyaad Barre dagaalo badan ka soo qayb qaatay, shaxdejinta iyo mataqaanaa soo afjaridda nimanku meelaha ay ku jiraan. Marka waxaa la ii sheegay in maaragtay Morgan uu ka mid noqday saraakiisha hogaaminaysa dagaalka oo la geeyey Calmiskaad. Kolley sawirkiisu waa ka soo muuqday. Argagixisada cabsi badan ayuu geliyey. Maaragtay odagii oo halkaa joogo oo dee shaxdii iyo meeshii wixii lagu gelin lahaa ninkii Morgan ahaa oo diyaarinayo, markii ay arkeen xaar bay ka wareegeen argagixisadii iyo argagixisa kalkaalkii. Marka waxay noqonaysaa in maalmaha soo socda lasoo afjari doono ayay maaragtay u dhowdahay. Weliba waxaa hogaaminayo oo maaragtay looga dambaynayaa hogaaminta soo afjaridda argagixisada ninka la yidhaahdo Aadan Cabdi Xaashi, sargaalkii awal hogaaminayey oo ah beesha reer Xirsi oo Majeerteen ah, iyo ninka la yidhaahdo Morgan. Labadaas sargaal, Morgan iyo Aadan Cabdi Xaashi, ayaa hogaamin doona howlgalkan ciribtirka lagu soo afjarayo argagixisada. Maalmaha soo socdana waxaad maqli doontaan waa la qabtoo nolosha lagu qabtay, waa maxaabiis. Mataqaanaa saldhigyadii ugu weynaan ciidanka Puntland baa gacanta gudaha u galay, waa la soo afjaray argagixisadii. Howlgalkaasu sidaan anigu filayo, mar haddaan Morgan iyo Cabdi Xaashi oo ay iska soo gara muuqdeen Calmiskaad aan ku arkay yaa, mar haddaan Morgan iyo Cabdi Xaashi ay Calmiskaad taagan yihiin oo isla socdaan oo ciidanka ay hogaaminayaan, 2 beri ku qaadan mayso in argagixisada lasoo afjaro, sababtoo ah khibradooda, aqoontooda ciidan, aqoontooda deegaan iyo maaragtay bitigooda intaba waa ku kalsoona. Marka argagixisadii waa lasoo afjaray weeye warkeenna dambe. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinna ka dhiibta. Adinkan wax idinku ah.